Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii TV-ga Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka TV-gana waxaa ugu dooroon: Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolkani Banaadir. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtay kala duwan waxa ay ka bixiyeen go'aan dhowaan ka soo baxay laamaha ammaanka, kaasi oo ku aadanaa in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay samaystaan teesaraha loo yaqaano tesro minishibio. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta waxa uu kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku xiran yihiin eedaysanayaal loo haysto dembiye kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Sacuudigana waxa ay duqeeyeen cisbitaal ku yaalla waqooyiga dalkaasi Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Wasaaradda ammaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen degmooyin ku yaalla gobolkani Banaadir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Maxamed Macalin Mustaf.
Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo gaar ah oo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Macalin Shukri oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab lagu dilay duqayn iyo howlgal gaar ah oo ka dhacay degmada Saakow. Wuxuuna sheegay in weli hay'adaha ammaanka ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo magacyada saraakiisha la dilay, wuxuuna xaqiijiyey in saddex sarkaal lagu dilay degmada Saakow.
13-kii bisha howlgal ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee u tababaran inay waxaan ku dhahay sida goonida ah ay u ugaarsadaan argagixisada ayaa ku sameeyey howlgal isugu jiray inay si toos ah ay u beegsadaan, kadibna la duqeeyo Saakow, meel ku dhow oo ah duleedka Saakow ee degmada waxaan ku dhahay Jubbada Hoose, meeshaas oo lagu dilay saddex sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Saraakiishaas oon jecelnahay magacyadooda inaan gadaal ka soo sheegno markii la xaqiiqsado waxa ay yihiin oo lagu wado saraakiishaasi.
Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa sidoo kale sheegay in howlgallo maalmihii dambe laga sameeyey degmooyin kale ah Xamar Jajab, Shibis iyo degmada Daynile lagu soo qabtay 11 qof oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, isagoona sheegay in baaritaano lagu wado raggaasi la soo qabtay islamarkaana warbaahinta loo soo bandhigi doono.
Ku bilaaba kii ugu dambeeyey ee xalay. Xalay waxaa jiray howlgal ay sameeyeen ciidamada guud ahaan afarta ciidan qalabka sido iyo AMISOM intaba ay sameeyeen, kaasoo laga sameeyey degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, halkaasi oo warbixinno ay helayeen ciidamada lagu sheegayo inay nima joogaan argagixiso ah. Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay ilaa haatan saddex qof, dad badanna waa lagu baaray ee dadkii joogay meeshaas ahaa. Waxaa kaloo jiray howlgallo oo isdaba joog ah oo dhacayay habeen hore iyo inta ka sii horreysayba. Howlgalladaasi guud ahaan marka la isku dardaro howlgallada la sameeyey 14-kii bisha ilaa hadda waxaa waaye ilaa afar howlgal. Afartaa howlgal oo lagu soo qabtay in ka badan tira ahaan markii la dhaho argagixisada in ka badan lix qof lagu soo qabtay. 12-kii bisha howlgal si gaar ah ay u sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ka sameeyeen degmada Xamar Jajab ayaa waxay ku soo qabteen ilaa iyo lix qofood oo la tuhunsan yahay Al-Shabaab yihiin, ayna ku socotay ilaa haatan baaritaankii.
Muddooyinkii dambe ayaa ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya waxay howlgallo joogto ah ka wadeen qaar ka mid ah gobollada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna afhayeenka wasaaradda amniga sheegay in la sii wadi doono howlgalladaasi. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go'aan dhowaan ka soo baxay laamaha ammaanka, kaasi oo ku aadanaa in shacabka ku nool Muqdisho ay samaystaan teesaraha loo yaqaano minishibiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Dadka danta yar ee ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaysan awoodin inay iska bixiyaan kaarka dhalashada teesaraha oo dhowaan taliska nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay amar tahay in la qaato. Kan oo aan la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen inaysan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka. Waxay intaasi ku dareen in nolol maalmeedka qoyskooda ay la deelaadhacayaan, islamarkaana aysan awoodin inay bixiyaan lacag dhan 17 dolarka Maraykanka.
Ka doonayaa dadku aad iyo aad bay horta u rafaadsan yihiin, waa dad aad u rafaadsan. Talabaad waxaa weeyaana ma qaadan karaan dadku, ma qaadan karaan dadku, indha hor joogaana ma hayaan oo xoogaal u ah. Waxaa weeye dunidu waxaa weeyaan si gaara dadku waxaa ran iyo biig wey la kala saaro wixii awood u leh duruufaadka oo si gaara in loo eego habboon, iyo qofkii marka isagu qaadan kara sharciyada markaas wax tarma ka qaadan kara, waa inay si gaara loo kala saaraa dadka. Dadku aad bay u duruufan yihiin, horjooga male, way baaba'san yihiin. Dadka qaar baa baktiga xalaal u yahay. Waxaa weeyaan dadku waxaa weeye waa dad aan horjoogo lahayn, ka warqabid lahayn.
Laba naflaan ahay, ninkaygu waa askari, waxaan haysta lama arko, qaxootiyaan ahay. Marka haddana waxay dhahaa samayso idhikaar, ma awoodtas, wallaahi alcadiim.
Teesara oo hadeertan kaarka ma awoodna, waa inaan haysto waxba aan haysanin.
Shayga idinkana weydiiseen waa shay oo maxaa lahday dowladda xaggeeda nooga imaaday oo yani sharci waaye. Maxaa lahday, waa qof kasta oo nool oo dareerayo oo yani mid ahaan magaalada dhex mari karo waa in laga helaa. Waa haddii la yidhi insha Allahu tacaala way fiicnaan lahayd taas tiraha dowladda maxaa lahday soo sharciday oo minashiibada soo sharciyeysay waa qaadan lahaynay, laakiin lacagta lagu qaadanayo tabarteeda ma lahayaa. Ma inagu hadda kaamka waxaan ku noolnahay kaamka Filwaajid oo kilometer 4 ku yaallo. Hase ahaatee barakacyaalaan nahay, dadaad awood u ahaaya ma nihin. Haddii laga khafiifin karo khafiifisba ma ahe, haddii waa inay dowladda waxaaba ka codsanaynaa inay noo keento alaa dadka orometri guud inta naga qaado, qofkiiba banaanka marayo oo laamiga mari karo in yani naloo soo gooyo oo la siiyo kaaradaas haddii Ilaahay idmo, rag iyo dumarba oo lanoo keeno waa iskaga baahnaan lahaynay.
Mayba ku codsadaan dowladda intii aragtay oo gacmo fudud nin fure dhikaarkiisa fudus nin siida intii bogan gaara bisha gadoona mise waxyaaba oo hadhow dambe laku shaki lahay dhalinyaradii oo maal iskoolan baas maal kuwa oo hamaalata maal wali oo milika nool ini maana aragtay ini lans ambaahangna ana taageersanyi
Waa Wiile Maxamed. Teeda kale, teestaraha aan dowladda sheegto waan u baahannahay, laakiin ma samaysan karno, masaakiinaan nahay, meeshaanaan degannahay. Waa sida macalinka uu hadda idiin sheegay, ma samaysan karno. Dowladdan oo u baahannahay inay noo sameyso ee tabarucaad noogu siiso teestaraha mishiibiga u baahan.
xaafadda.
Kii taliska nabad sugidda uu sheegay in loo baahan yahay in la qaato kaarka teesaraha, iyadoona dadka qaar aysan awoodin qaadashada kaarka aqoonsiga. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana warar dheeraada.
Kulankan oo soo qabanqaabiyey guddiga u ololeeya una dooda saamiga haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dalka oo la magac baxay Siwaali, kaasoo looga hadlayey xaqiijinta 30% ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka doorashada 2016, ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddi haween ah oo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha haweenka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo haweenka gobolka Baay. Furitaanka kulanka ayaa waxaa ujeedkiisa halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah guddiga Siwaali oo isagu shirka soo qabanqaabiyey.
Raxmaan raxiim. Ana magacay wayla rey Muraayib Hiigmadeer ay gordaasan guddoomiyaha haweenka ee gobolka Bay. Waysin suubiya inuusan aru lankii saddex qabiil eh ee saddex xildhibaan leh, qabiilka saddex xildhibaan leh ini hal gabar kuweelo iyo meel raayso inta meel odayaalka ku ari maamul iskirin haweenka laga dira unu meeray gabna warkana siinka badi dhammaantiin sansalaami wayla siinku fadeey 30% meeray Soomaali ini la handhe iyo haweenshe mayla siinku fadeey ini meerayse 18 gabdhood, 18 gabdhood meeray lagu fado Koonfur Galbeed Inisa moon duubataano magala ninka shibne holaasinka daroba meel raaysa.
Marka waxaan rabnaa inaan iscaawinno oo gabadhii maanta mas-uul meel nooga qaad naqato aan ku riixno oo aanan ka harin oo aanan dhihin heblaayo aniga waa nacbahay oo waa horey waxay ga sheegtay iyo saanay ahayd inaan dhahno lama rabo, inaan iskaashanaan rabaa. Waxaan aad ugu mahad celihayaa oona ku faraxsanahay maanta Baydhabo inaan joogo, waayo Baydhabo maaragta Koonfurta Galbeed waa meesha keliya gabdhaha si cadaalada wax loo siiyey, dastuurka ugu qornaa 20, weliba 21 la siiyey. Kudayashay leedahay. Maanta waxaan u imaanay dhankaas inta inaan kudayashadaas u fidino.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Xaawo iyo Muraayo qaybta libaaxle ay ka qaateen oo maxaa tahay aad iyo aad noola shaqeeya baan maxaa u mahad celinayaa. Intaanan warkayga gelin, run ahaantii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Baydhabo markii saddexaad kusoo noqonno annagoo u ololeynayna see haweenku wax u heli karaan ama qoondadooda u heli karaan. Waxaan nimi 6 iyo 3 maalinta loo kala fadhiyay. Waxaan malay gabdhaha in badan waa isgaranaynaa. 6 iyo 3 markii loo kala fadhiyey, gabdhahu maxaa inoo dana baan dhahnay. Waxa weeye dantiina waa inaad aad aqoonsataan oo siyaasadda saa ugu biiri lahaydeen ama baarlamaanka ugu biiri lahaydeen ama falankeeda qabataan. Shalay markaa ayma aad baan ugu farxay. Waxaan dhahay gabdhihii guddiga 11 guddiga qabanay, gabdhihii shirkana kala qayb qaatay ama 11-ka guddiga ahaa, maxaa ku jira baarlamaanka, maxaa siyaasadda ku jira? Xaawo waxay ii caddaysay inay gabdho badan baarlamaanka ku jiraan, maxay tahay inay gabdho badan wasiirada yihiin, maasha Allah, siyaasadda ku jira ama shaqaynayaan. Aad baan ugu farxayna.
Guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, ayaa ka mid ahayd haweenkii shirkaasi hordhiciisa ka hadlay.
Inuunu kuwada hadalna xaqiijinta qoondada haweenka ee dowladda federaalka iyo kaleyn 30%, inuun xaqiijina 30%kii sidii lan helo fadi, inuun helna gabdho firfircoon oo barnaamijkaas diyaaran inayo ku qayb galaan. Marka wali diyaaran barnaamijkaas inuu ku sheekay haweenku oo ku dareer may la raayo suwaali qolo lerow mise xafiiska genderka islam hadbi lamba may la raayo sidis madaas fahmi karo dad marti an il rogan. Dabcan yoo barnaamijka gudagala doona sii wada doona, laakiin wali inteegna geeka inuunu ku hadalna xaqiijinta qoondada haweenka kaleyin Soomaaliya. Marka wali fadaane ini
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Binti Ibraahim Cali, ayaa halkaasi hadal ka soo jeedisay, iyadoo haweenkana markaasi ku dhiirigelisay inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka.
Intaas aan kasii badino orodka, intaas aan ka badino, cid wax noo diidi karta ma jirto, cid wax qaadna qaadi kartana male, xaqeenana qof qaadan kara male. Ragga Soomaaliyeedna waxay ogyihiin hadday gabdhaha isku duubmaan in ay waxba yeesamayn karin. Marka waxaa la isku dayayaa in la kala furfuro, waxaa la isku dayaa, waxaa lagaa soo galaa dhinaca qoyska. Waxaa la leeyahay heblaahi ahaa ma la siinayo nin hebel, ree hebelaa qabo, iyadana waa maxay noo qabanaysaa? Anigoo ree hebel hadduu qabo, adiga yaa qabtaa? Naagtu rabu afar naagoo afar qabiilu kala qabaa. Aniga wuxuu i leeyahay ree hebel ee qabtaa, ma ku qasbanaya aniga nasiibka caraf meesha ugu dhacan ka gursanaya. Haddana beentay sii sheegayaan in adeerka hadduu ku qabo wuxuu lagu sii leeyahay waxay og tahay ma laha, qoftaana wax ma qaban karta, saas waa dayacan tahay. Marka waxaas dhan annagaa ka tallaabsan karno, caqligeenna ugu tallaabsanaynaa, dadnimadeenna ugu tallaabsanaynaa, isku xirnaana ugu tallaabsanaynaa, wadajiraan ugu tallaabsanaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna inay istixgeliyaan meel walboo aan joogno, aan xiriirka badino, wadahadalka.
Hase yeeshee, haweenweynahan kulanka ka qayb qaadanayay ayaa dood iyo aqoon iswadaarsi kadib waxay soo gudbiyeen fikradahoodii iyo qaabkii ugu habboonayd ee ay ku xaqiijin lahaayeen in ay helaan 30% ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka Soomaaliya ee doorashada 2016. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku xiran yihiin eedaysanayaal loo haysto dembiye kala duwan. Warkaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheenna Cabdicasiis Garyaqaan.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta waxa uu kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo saraakiisha ciidamada dowladda Jubbaland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu booqday qaybta isgaarsiinta ee taliska booliska Jubbaland.
Waxaana halkaasi taleefanada isgaarsiinta ku guddoonsiiyey taliyaha guud ee ciidamada Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud. Ugu horrayntii waxaa kormeerkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, waxaana uga warbixiyey howlaha Booliska Soomaaliyeed ay ka wadaan gudaha dalka, gaar ahaan maamul goboleeda dalka ka jira.
Noo ah inaad nagu soo booqatid saldhigga, xarunta saldhigga booliska degmada Kismaayo, halkaasoo muddo dhowr maalmoodba laga waday howlo aad u culus oo ay ka mid tahay tababaridda kala duwan dhinaca shuruucda iyo dhinaca baambayda. Sidoo kale waxaan rabnaa sida aan maantaba aan ku tusnay oo ah inaan kicinnay ama aan hagaajinnay muxuu ahaa isgaarsiintii Booliiska Soomaaliyeed lagu yiqiinay abka ab, oo maanta adiga aad indhahaada ku aragtay inaan la wada hadalnay dhammaan maamul goboleedyada booliisyada kala jooga, talisyadooda booliiska oo adiga aad maqashay. Runtii waxaana kaa rajaynayna haddii Ilaahay idmo in waaxdaas iyo qalabkaas meesha maanta aan keennay aad iyo aad loo sii xafido oo si mustaqbalka aan anakoo fulinayna awaamirtii ka soo baxday National Forum Leaderkii aad ku qabateen 24-tii Juun magaalada Baydhabo ee ku saabsanaa ciidanka hadda jira oo ah ciidan qaran boliis Soomaaliyeed oo national boliis ah in uu noqdo hadda kadib yacni boliis heer federaal ah iyo boliis heer dowlad goboleed ah.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, waxa uuna ka sheekeeyey ahmiyadda uu boolisku u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Sheekh, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, iyo abaanduulihiisa iyo saraakiisha kale ee hogaamada ciidanka booliska. Xaqiiq ahaanna boolisku waa tusaalaha nabadda oo astaanta nabadda ee waddanku leeyahay bay ahayd. Goodir baa u sawiraa, waan garanaynaa shalay wuxuu ahaa. Aad waxaan u xusuustay maanta markii aan raadiyaha fadhiistay xidhiirkii shalay wuxuu ahaan jiray iyo ma jirin teleefoonadan moobeelka qof waliba haysto. Tuulo kasta waxaa ooli jira oo lahubaa isgaarsiinta booliska. Waxaa ka warbixin jirta waxaa isgaarsiinta booliska, waxaa lagala xidhiiri jiray waxaa isgaarsiinta booliska. Teleefoonadan iyo moobeelada meelba lala taagan yahay mayna jirin. Hadda laftirkeeda tan isgaarsiinta markii aan ka hadlayno layskuma hadlan karo moobeeladan iyo teleefoonadan iyo networkan meelba tegaya iyo networkan laga yaabo in siyaalo kale xataa adiga marar badan waxaadan diyaar ahan uu kaa geliyo, way debi kartaa, waa laga bixi karaysaa. Waxaan rabnaa xidhiirka boolisku inuu ku soo noqdo, weliba la casriyeeyo oon lagu daynin raadiyaashan keliya, xidhiidha ay leeyihiin booliisku oo isgaarsiintan ka casrisana xataa oo telefoonna geli karaya inay samaystaan oo sida booliiska caalamka insha Allah waana gaari doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horraysay ee madaxweynuhu kormeero kala duwan ku sameeyo xarumaha dowladda. Cabdinuur Maxamuud Cali Siciid Qanciye, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyaheenna Liibaan Cali Guuleed.
Waxaa maanta gelinkii hore magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn soo gaaray wafdi horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Wafdigan oo horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Buuhoodle, iyadoona lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee magaalada. Soo dhoweyntii kadib ayaa wasiirka waxa uu kula hadlay fagaaraha magaalada dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Buuhoodle, iyagoona kadib loo soo gelbiyey halka uu ka degan yahay magaalada.
Baaskana waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee talliimada leh ee kalgacaltooyada leh ee aad ii soo dhoweyseen. Waxaa weeye maanta waxaan u nimid oo aan ku socdaa waa safar shaqo oo la xidhiidha haddaynu reer Buuhoodle nahay aynu tashanno. Waxa weeye waad og tihiin siyaasado kala guura oo isu guura ayaa socda. Inaynu meel ka gallo waa muhiim. Dhaqankeennu inta badan miyi buu ka soo jeedaa, reer miyi baynu nahay. Ninka reer miyiga ahi marka xoolihiisu iyo deegaankiisu meeshuu degan yahay markay daaqsin xun noqoto, daaqu ka xumaado, Ama ay qaniin yeelato ama ay dullin yeelato ama abaari ku dhacdo, wuu ka guuraa. Wuxuu u guuraa guri wacan ayuu u guuraa. Ma ninka remiigaa baynu ka liidanaa? Waxaa socda siyaasado kala guur ah oo noqon doona maanta ninkii Ilaahay halaalsiiyo kuwa berrita hagi doona ummadda. Ummaddu waa isku dan waana kala dan. Reer Buuhoodle waxaa laga rabaa inay tashadaan. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa inaynu tashanno, isu nimaadno, meeshii aynu aragno in danteennu ku jirto ee dalsana inaynu. Balse waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntuu sameeyey maalintii shalay oo sad aan hore loo arag uu siiyey beesha Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka soo jeeda. Waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo u dirayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Yaasiin Faratoon. Hadda reer Buuhoodle midna ogaada, xilkaas iskama iman, bilaashna kuma iman. Talo ay tashadeen reer Sool ayuu ku yimid.
Wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar, annagoo Buuhoodloo isku dhan, odayaal, cuqaal, ururada bulshada oo dhan, ciidamada qaranka, qolada saxaafadda, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan reer Buuhoodle annagoo ah, waxaannu si mugle u soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise. Welcome baannu leenahay.
Awalan waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Ma aha wasiirka caafimaadka qura, waa wasiirkii horumarka, waa wasiirkii nabadda. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, Buuhoodle ku soo dhowow. Waa hoggaamiyihii gobolkan, waa hoggaamiyaha weliba la odhan karo waa hoggaamiyaha ruuxiga ah.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Libaan Cali Guleed, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.
Maareeyaha cusub ee dekedda magaalada Berbera, Brofesor Axmed Yuusuf Dirir, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Warkaasi waxaa Berbera inooga soo diray Axmed Siciid Maxamed.
Maarayaha cusub ee dekada Berbera, Brofesor Axmed Yuusuf Dirir, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu usoo magacaabay dekada Berbera, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada galbeedka gobolka, gaar ahaana xarunta degmada Madheera ee Sheekh Abdaal iyo tuulooyinka hoos yimaada ee ku teedsan wadada isku xidha Berbera iyo Hargeysa, sida tuulada Lafaruug, Xamaas iyo Darigodle, oo ay tubnaayeen wadada hareeraheeda dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, sida culimawdiinka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Saaxil iyo dhammaanba shaqaalaweynaha dekada Berbera, kuwaasi oo saaka arooryadii hore usoo banbaxay soo dhoweynta maarayaha cusub ee dekada Berbera. Maarayaha cusub ee dekada Berbera, Brofesor Axmed Yuusuf Dirir, oo intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera la hadlay dadweynaha kala duwan ee ku soo dhoweeyey magaalada Abdaal iyo Xamaas, ayaa u mahadnaqay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore horta aad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntan ballaadhan ay samayseen ilaa Dacarburuuq, ilaa tuulooyinkii ka sokeeyey, ilaa imikaynu joogna Abdaal. Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Reer Abdaal waa dadkaygii. Tuulooyinkaa hore ay soo dhowayn lahaa Dacarburuqna dadkayguun baa igu soo dhowaynayay. Abdaal markii horena maariya dekadda iyadun baa ahayd, iminkana anun baa noqdo reer Abdaalah. Meelna maynaan kala qaban. Waxa weeyaan waa naftaada ka qaado, naftaada u qaadun, wax kale maa. Markaanu Calaa jooga, iminkana anaa imi, laba noo isugu kin mida baanu ahayn. Markaa saasaynu ku wada shaqaynaynaa, saynu markii horeba wada shaqaynaynay, Calina ula shaqaynaysan baynu nan wada shaqaynaynaa, sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa insha Allah.
Wixii wax qabadana insha Allah horena waan uga qabtay Abdaal. Oo anigan biyaa idin soo geliyey. Wax dambena wax badan baan idin qaban doonaa dadaalkayga insha Allah.
Cabdi Jaamac Aadan oo ku hadlayay afka shaqaale weynaha dekadda Berbera ee ka qayb galay soo dhoweynta maarayaha cusub ee dekadda Berbera ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee dekadda Berbera Professor Axmed Yuusuf Dirir.
Raxiim, halkani joognaa waa Xamaas. Waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa Maareeye Axmed Yuusuf Dirir. Ku soo dhowow Maareeye mar labaad, ku soo dhowow shaqaale weynahaagii, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, ku soo dhowow Maareeye Axmed Yuusuf Dirir.
Kadib soo dhoweyntaasi lagu sameeyey deegaanada hoos yimaada degmada Madheera, waxaa maarayaha cusub ee dekadda Berbera Professor Axmed Yuusuf Dirir loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera, halkaasi oo soo dhoweyn diiran ay ku qaabileen shacabka reer Berbera oo yar iyo weynba aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa, kuwaasi oo watay gaadiid aad u tiro badan, isla markaana isugu soo biyo shubtay dhinaca hoteelka xeebta ku yaal ee Mansoor oo uu kelmado mahadnaq ah uga soo jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Soo dhaweyseen ilaa laga soo bilaabo ilaa halka aynu fadhino sida aniga ku alahay. Runtii ma kelmadan ku cabiro ma heli karaayo soo dhaweyntaas soo dhacday, laakiin waa keliya intaan kelmadu heli karaayo ah waa mahadsantihiin, laakiin waxay u baahan tahay kelmad ka shaqaysan waa mahadsantihiin. Kalgacal badan oo aynu soo hayno, waxaan dareemayaa inaydun in badan xiisaynaysaan inaynu halkan horuga dhaqaaqno oo aynu horumar samayno oo aynu markaa waddankeenna dhisno. In badan waxaa la yidhahdaa Axmed waxbuu qabtay, laakiin inta dreamkayga ku jirtaa anigu mar kasta waxaan ku riyoodaa inaan arko Berbera oo nuuraysa oo magaalooyinka caalamka la tartamaysa. Wax yaroo la qabtay way dhowdahay, laakiin inaynu aragno Berbera oo aynu barbar dhigno waddamada adduunka meelaha ugu horreeya, waanay gaari kartaa haddaynu gacmaha isqabsano, maalgelinta iyo cid kasta oo inoo imanaysa inaynu soo dhoweyno, taasaynu ku gaari karnaa horumarkaas.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday wax ka barata Jaamacadda Camuud. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Boorama waryaheenna Maxamed Dabshiid.
Uu warkacayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana isla maanta kala qayb galeen ardayda Jaamacadda Camuud munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 15aad oo tiradoodu ku dhowey 700 oo arday. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiin, salaadiin, cuqaal, haween iyo waalidiinta maanta ardaydoodu ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan oo ku hadlayay afka guddida boorka Jaamacadda Camuud, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh albeledka magaalada Boorama, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Aad si buuxda shuruudihii u buuxiseen una oofiseen idinka iyo kulliyadihiinnuba ayaa saaka sifo sharci ah madaxweynaha hortiisa waxaan idinku dhawaaqaynaa inaad qaadateen shahaadooyinka digriyada, dibloomayaasha heer walba leh ee takhasusyaashiina la xidhiidha. Saaka inaad sifo sharciga u haysataan, wixii waajibaad iyo habmaamuus ay leedahay idinkuu idin saaran yahay, madax qarankaana idinku leh, madaxweynuhu ka wakiil yahay.
Dhaqaalihiisuna aad iyo aad uu iskaga yar yahay. Welina dadkeenu ilaa imikadaa diyaaru ma aha inuu badda wax kala soo baxo oo uu buuraha wax kala soo baxo oo uu beeraha wax kala soo baxo oo uu xoolaha sarawaadkiisa geliyo. Laakiin waa idinka kuwii annagu odayaashii hore haddaanu nahay dhulka waan dul fadhinay uuna intaa waxba kalama anaan soo qabin, kalama soo baxaynin. Idinkaa la idinka rabaa kuwii la soo baxayay inaad tihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana ay Xuseen:
Jaamacadda Camuud doorka ay horumarinta ay waxbarashada gobolka kaga jirto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa mid muuqata. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Run ahaantii ardayda qalinjabinaysana anigu hambalyeyn maayo, waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay waxaad barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo, caqliga iyo cilmiga aad barateen.
Guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha Somaliland Brofesor Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa:
Saddex fariimood baynu isku ognahay oo intaan kursiga haya aan qabanayaa, adiguna igula xisaabtan. Saddex baynu isku ognahay: sarrayn aan sinji ku dhisnayn, qalin aan qabiil ku dhisnayn Iyo cadaalad aan ciil lahayn.
Geyiga Soomaali wixii ku abtirsadaa jaamacaddii ugu horraysay ee laga aasaasay weeyaan. Ma aha bulshada reer Awdal inay jaamacaddan ugu horreeyeene, wax kasta oo Somaliland maanta ka jira, amba halgan la soo galay, amba heshiise la soo galay, amba horumar iskaa wax u qabso, amba horumar kale oo la xidhiidha nolosha ijtimaaciga ah, waxaa bilaabay bulshada reer Awdal, taariikhdana way ku qoran tahay.
Wasiirku waa maxay? Waa hogaamiyaha dalka. Muxuu ka soo baxaa? Xisbiga siyaasiga. Markaa kelmadda siyaasiga Carabida ka timo waa talaqabeenkii, waa geedkii talada, waa halkii dalka laga hogaaminayay. Intaasi aynu helooda wanaagsan, waxaynu u baahan nahay inaynu helno taliyayaal wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo macallimiin sare soo tabartay ama siyaasiyiinba dhaho, oo dalku waxaa u baahan yahay ku hogaamiya. Kaana wuxuu heli karaynaa qura markuu nin wax bartay oo tii iyo tii aakhira bartay uu yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu halkaasi hambalyo iyo duco isugu daray ardayda maanta ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud, waxaana uu yidhi:
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan graduationka ka soo qayb galo, qalinjabinta ardayda intaa la eg ee Jaamacadda Camuud. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa, waan leeyahay macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, waalidkood iyo macallimiinta iyo staafkeeda inta ka shaqaysa, ka qayb gashay, ka howlgashayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Jaamacadda Camuud waxyaabaha ay qabatay waa waxyaaba dalka iyo dadkuba ku faano, waxyaaba aanu kulligii ku wada faanayno oo aanu markhaati uga nahay inay qiimo weyn iyo magac weyn iyo sharaf weyn ay qaranka u tahay. Annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay. Waxaan halkaas soo marray waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu geliyo sanadka sanadkiisana bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, ayna hawsha hawl fiican inoo noqoto. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maalin wanaagsan. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay future Ilaahayna wada.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa stuudiya TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna akhbaaraadkii caalamka. Diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ayaa duqeyn u geystay cisbitaal ay gacanta ku hayso hay-adda MSF oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi Yemen, waxaana duqayntan ku dhintay ilaa iyo 11 ruux, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah dadkii ku geeriyooday duqayntaasi ayaa ahaa shaqaale ka tirsan hay-adda MSF, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Isbahaysiga hogaamiyo Sacuudiga ayaa toddobaad ka hor dib u bilaabay duqaynta ka dhanka ah kooxaha Xuutiyiinta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqayntan ay ku habsatay cisbitaalkaasi, kaasoo gebi ahaanba uu soo gaaray burbur lixaad leh. Isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo ayaa weli ka hadlin duqaynta cisbitaalkaasi loo geystay, waxaana arrintan cambaareeyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Tan iyo markii sanadkii hore uu bilowday qalaasaha dalka Yemen, waxaa ku geeriyooday in ka badan 6000 oo ruux. Qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee Guantanamo Bay ee ku yaalla dalkaasi Cuba ayaa loo wareejiyey dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa iminka ku soo haray tiro dhan dhowr iyo 60 maxbuus oo qura. Arrintan haatan la sameeyey ee ah u wareejinta maxaabiistaasi dalka Imaaraadka ayaa qayb ka ah dadaal dowladda Maraykanku ku doonayso inay maxaabiista halkaasi ku jira ay ku dhinto. Dadaalka ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaal lagu doonayo in ugu dambayn maxaabiista oo dhan halkaa lagaga saaro, dabadeedna la xiro. Xabsiga Guantanamo Bay ayaa ku yaalla dalka Kuuba, laakiin waxaa leh oo maamula dowladda Maraykanka. Halkaa ayaa tobanaan sano muddo gaaraysa waxaa ku xirnaa dad u badan muslimiin looga shakiyey falal ammaan darro oo ka dhaca caalamka. Si kastaba ahaatee, in badan oo maxaabiista ah maxkamad cadaalad ah lama soo taagin, waxaana ururada xuquuqda insaanka u dooda ay in badan sheegeen in maxaabiista aan si cadaalad ah loola dhaqmin ee lagu xadgudbo. Si kastaba ahaatee, maxaabiista lagu xiro xabsiga Guantanamo Bay ayaa ah kuwo u badan muslimiin, kuwa oo aan helin wax cadaalada. Guud ahaana warkii oo.